Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeymo xagga cirka ah oo aroornimada hore saaka lagu garaacay fariisimo kooxda khawaarijta ay ku lahaayeen meel u dhow deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa inta la xaqiijiyey 9 ka tirsan kooxda khawaarijta ayaa halkaasi lagu qareejiyey oo ay ku jiraan xubno ajaanib oo ka barbar dagaalamaya kooxda khawaarijta. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkaasi hogaaminaysa ayaa xaqiijiyey in ay ku burburiyeen fariisimo fara badan oo kooxda khawaarijta ay ku lahaayeen meel u dhow deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan barakaysan ayaa saakay lagu soo afjaray xubno fara badan oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta oo iyagoo dhibaatooyin fara badan ku hayay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Khawaarijta oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi beerdhigaaleynaysay ayaa saakay lagula jarmaaday duqeymo iyo weeraro aan loo abdayin, halkaasoo lagu soo afjaray dhibaatooyinkii faraha badnaa ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socday howlgallo xooggan oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta Hirshabeelle iyo sidoo kale qaar ka tirsanaa dadka deegaanka oo ayagu u kacay sida iskaga dulqaadan lahaayeen dulliga iyo xadgudubyada faraha badan oo ay kooxda ku hayaan.